Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Waay.
Yacni marka magaalada Muqdisho idhaahdo ee sawirka imika tiifiyada aan ka arkaana ii muuqdo, yacni inaan ku dhashay magaalo qurux badan oo ilbaxnimo leh oo ay maaragtay dad wanaagsanna ku nool yihiin, isla mar ahaantaasna aan jecelahay inaan marun tago. Intaasaan iyada Muqdisho iyo magaaladii xuduntaydu ma aragtay ku duugnayd.
Sax. Sax.
Cisbitaalkii maalin dhawtaan gabadh weydiiyey aan ku dhashay, wax laygu yiri kaalay arag isagoo casriya.
Sax. Sax.
Markaad cisbitaalkaad ku dhalatay weli jirana xoogaa waxa badsoransa dee kaama dhawo, cisbitaalkii baaba weli jira. Taasi waa taa.
Reer Somaliland gebi ahaanba waxay taageeradii kala laabteen Nimco Samriye oo maalmihii ugu dambeysay aad iyo aad hadalhaynteeda baraha bulshada loo yani aada loo waday. Haddaba markaa Nimco Samriye erey baa kasoo yeeray oo gebi ahaanba wareysi aada u dheer ay siisay dhalinyarada youtubada qaar ka mid ah ee ku dhaqan Somaliland, oo weliba mar uu weydiiyey: "Nimcoy, adiga xaggee ku dhalatay? Xaggeese adiga yani gebi ahaanba shaksi ahaantaada maanta asal ahaan yani waxaa weye laisleeyahay Nimco maanta way kasoo jeedaa?" Nimco waxay sheegtay inay reer Muqdisho ay tahay, weliba haddana ay Muqdisho ku dhalatay, halkaa kusoo barbaartay, kusoo caqliyeysatay, saxaafadeedana halkaas inay kasoo hanaqaaday. Bal dadkii reer Somaliland muuqaaladan haddeertan ha kuu sii daan doono maxay ka dheheen haddaba? Marka afkaa la wada furtay, weerar baa lagu qaaday Nimco. Waxaan arkaya la lahaa: "Nimcoy, taageeridii aan ku taageerno ku garab istaagnay ma waxay ku gaarsiisay in intaad ka dhex baxdo reer Somaliland aad tidhaahdo yani waxaa weeye family Telegram baa kamid ahay?" Ayaga ma ogtahay reer Muqdisho ma dhihi karaan, afka cuncunay inay caayaan ay jecel yihiin. Waxay dhaheen: "Family Telegram inaad sheegato miyaa gaarta?" Bal Nimco Samriye muuqaalka aadka looga yani waxaa uga xanaaqay reer Somaliland haddaba bal muxuu ahaa?
Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Waay.
Yacni marka magaalada Muqdisho idhaahdo ee sawirka imika tiifiyada aan ka arkaana ii muuqdo, yacni inaan ku dhashay magaalo qurux badan oo ilbaxnimo leh oo ay maaragtay dad wanaagsanna ku nool yihiin, isla mar ahaantaasna aan jecelahay inaan marun tago. Intaasaan iyada Muqdisho iyo magaaladii xuduntaydu ma aragtay ku duugnayd.
Sax. Sax.
Cisbitaalkii maalin dhawtaan gabadh weydiiyey aan ku dhashay, wax laygu yiri kaalay arag isagoo casriya.
Sax. Sax.
Markaad cisbitaalkaad ku dhalatay weli jirana xoogaa waxa badsoransa dee kaama dhawo, cisbitaalkii baaba weli jira. Taasi waa taa. Anigoo yar oo aada u yaro caruura baa aniga Hargeysa xaafadeydu ay usoo guureen. Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan waxbarashadeydii ka bilaabay. Markaan dugsi sare ka baxay oo dee ma aragtay de fresh aan ahaa ayaan saxaafaddana kusoo biiray. Dee welina waa anigaasoo waan wadaa imika anigoo hooye ah oo afar caruura leh, weli waan wadaa, weli xiisaheedna dee waa kaas weyhaya warbaahintii.
Maasha Allah. Nimco, waxaad shaqsi soo qaatay waqti aada u qurux badan, taageerayaal aada u fara badan leh, barnaamijyo aada u cajiiba oo madadaala dadka usoo gudbin jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar keliya tumad waxaan kuhi fankii aada u gambisay. Bal noo waran xaaladda iyada iyo go-aankaasaad qaadatay, bal in yar information naga sii.
Runtii dee go-aan weyne culus buu ahaa.
Waay.
Waayo wax markaad ilaa yaraantaadii kusoo jirto ee hal habeenun aad tiraahdo wallaahi arrintii markii aanan hooyada ahayn waxyaabo badanoo tal ahaan aan ka boodi lahaa baa jirta.
Waay.
Waxyaabo badan oon ku degdegi lahaa baa jirta. Laakiin intaan hooyada noqday waxaan aad u bartay waxa la dhahda dulqaadka.
Waay.
Waxaan bartay samirka.
Waay.
Mar walba oo aan rabo inaan tallaabo qaado, markii hore keligii baa eegi jiray.
Sax.
Imika laakiin waxaan dhaha maxaa ciyaalkaagana u dana.
Sax.
Mar walba noocay tallaabada doonta ha noqoto, mar walba waxaan odhanayaa intaanan naftayda ka fikirin baa waxaan odhanayaa caruurtan eegaya. Marka hooyanimadu waxay ku baraysaa samirka. Wax markaad keligaa tahay aadan ku samri karin baa markaad hooyada noqoto aad u samraysaa.
Sax. Sax.
Yacni wax aanad u dulqaadan lahayn baa markaad hooyada tahay aad u dulqaadanaysaa.
Sax.
Dabeecad ahaan xataa waad wanaagsanaanaysaa markaad hooyada tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad ahayd qof dabeecad xun, markaad caruur dhasho qof dabeecad fiican baad noqonaysaa. Sababtaa waxaanaad ku dhex jirto iyo caruurtan yaryareed barbaarinayso dabeecad xumo iyo waan dagaal badanahayo haddaad gabadhnimadaada dagaal badnayd halkaa marka la tagama shaqayso.
Wuu degaya qofku.
U degaya. Yacni waad naxariisanaysaa.
Sax.
Naxariistan badan ee carruurtaadii u muujinaysa baa waxay kugu keenaysaa inaad dulqaad badnaato, inaad ilaan waxbay jebinayaan, waxbay daadinayaan, adigoo wax hagaajiyay bay 10 waxoo kala kharibayaan.
Aad iyo aad.
Waxbaad yeelanaysa qof kuulo oo iska qaboowo adduunku hadduu soo rogmanayo aan waxba badan ka lahayn bay hooyanimadu kaa dhigaysaa.
Sax.
Marka taana waan bartay.
Maadaamaad in muddo aad ka maqnayd ilaa 9 sano, 10 sano ku dhowaad, ma jirtaa waxaad u xiistood leedahay alla ilaahay arrinkaa iyadaa waan u xiisee?
Nimco Samriye muuqaalkan aad ujeedaan.
Ayay gebi ahaanbu wareysigaas ay ka bixisay, oo weliba ay leedahay reer Muqdisho, iyo sidoo kalena ay kaga hadlaysay intii yacni waxaa weeye ay saxaafadda ka baxday kadib waxyaabihii ay kala kulantay guri joogga intay guriga joogtay. Muuqaalkan yani waxaa weye waa dhiirigelin ee usoo jeedinaysa gabdhaha Soomaaliyeed, oo weliba ay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa in gebi ahaanbu ay qaataan yacni duruufta mar walbaba, yani waxaa weye inaan lagu jirin, ay ogaadaanna inay dulqaataan in badan. Sidoo kale muuqaalka marka hadalhaynta dhaliya wuxuu yahay oo weliba weerarka Nimco loogu qaaday, oo weliba Nimco maanta markaan arkay aan idhi, war reer Somaliland ma saasoo dhanay yani waxay u jilcan yihiin? Ilaan waxaa waaye waxay dhahay yani waxaa bataati waa ka jilcaya reer Xamarka. Reer Somaliland bataati xitaa ayagaa ka jilcan, sababtoo ah maanta muuqaalkan aa ujeedaan ee weliba ay leedahay aniga reer Muqdishoaan ahay, Muqdishoaan ku dhashay, oon ku farxaa magaalada bilicdeeda markaan arko, weliba gebi ahaanba istaalkaan ku dhashay iyo markii yani magaalada yani dib aan ii tusiyo aad baan ugu farxaa ay leedahay, ayaa wuxuu dhaliyey seed u dhihi kartaaba Muqdisho afkaaga usoo marin kartaa. Reer Somaliland yar iyo weyn waxaa la bara wax la yidhaahdo in ay xifaaltan kula jiraan gebi ahaanbo Soomaalida kale, ummadda kale, yani waxaa weye koonfureed inay dagaal ku jiraan la baray. Iyaga dhanbu waxaa ka soo horeeyo dagaal ah haddii yani waxaa weeye koonfur la sheego inay dagaal isla markiiba qaadaan. Nimco horta waa yani islaan maanta Ilaahi subxaana watacaala aan dhihi karo waa qofku ka taxadaray. Iyada maanta shaksiyadeedii aragtida hadday ka hadasho oo ay tiraahdo maanta waxaa weeye aniga reer Muqdishoaan ahay oo weliba Muqdishoaan kusoo barbaaray, Muqdishoaan yani waxaa weye kasoo hana qaaday saxaafadeedii iyo yani dugsi sare iyo xitaa waxaa weye kaga bax, hadday tiraahdo, micnaheeda ma aha inay leedahay Hargeysaan necbahay, micnaheeda ma aha inay leedahay Garow waxaan necbahay muxuu ahaa Borama, micnaheeda ma aha inay ku leedahay Burcaan necbahay. Adiga marka reer Somaliland ah maanta haddii ani aan dhaho Somaliland waan jeclaa haddaan iraahdo, reer koonfur iguma mucaaradayaan oo intay meel soo istaagaan ima dhahayaan war waxaa weeye ninkan maxaa waxa yacni uu ka sheekeynayo, dullaan igu soo qaadi maayaan. Haddaan sheego keliya muuqaalka qaar yani waxaa weeye adiga iska ciyaalka xaafadda 7+7 ah, waxaa laga yaabaa inay wadwadaan oo yani ay dhahaan kii hebel saas dhahay, laakiin falcelin ilaa iyo heer in gruubyo intii lasoo furto, muuqaalo YouTube laga soo waxeeyo, Facebook yani qoraal lagu soo qoro, waxyaaba noocaas oo kale ah. Kuwa qaar waxay soo qoraan leeyihin aragtidaada ka dhiibo Nimco Samriye oo dhahday macnaha Muqdisho yani amaanka la dul dhacday. Nimco haddii yani Muqdisho ay wax ka sheegto ay ammaantay, iyo hadday Muqdisho tiraahday Muqdisho waan jeclahay, iyo hadday tiraahdo Muqdisho waa meeshaan ku dhashay, adiga wax aad ka bedeli karta ma laha. Gebi ahaan wax aad ka bedeli karto ilaah ma jirto. Nimco ayadaa waxay kaa jeceshahay Soomaali meel walbo ay joogto, ayadaa waxay kaa jeceshahay maanta Soomaali magaca la sheegabo inay tiraahdo waxaan jeclahay in mar walba isku keeno. Laakiin adiga oo cunug yar ah, taariikhda maanta ummadda Soomaaliyeedna meel ay ku qoran tahay iyo buug iyo qalin weligaa yani waxaa weeye aadan u qaadano meel ay ku qoran tahay ana arkin, oo weliba yacni keliya maqlay maalin uun Somaliland maqlay, maalin kalena yani waxaa weeye maqlay uun Soomaaliya maqlay. Waxaa idin leeyahay arrintaa ayada ah cuqdada heerkaa gaarsiisan ka soo laabta, arrintaas yaa lasii fogeyni. Waxaa weeye qofka xorriyad buu leeyahay, xorriyatul qowlka qofku u ogolaada. Qofku wuxuu dhihi karaa aniga maanta Puntland waa necb waan dhihi karaa, Jubbaland waa necbahay, Hargeysaan jeclaan dhihi karaa, Somaliland baan jeclaan dhihi karaa. Mida kale Somaliland gudaheeda waxaan dhihi karaa Burcaan necbahay, waxaan jeclahay Hargeysaan jeclahay. Bal adiga marka waayahay ma waxaa igula dagaalaysa ay leedahay seed u dhihi kartaa arrinta ayada? War ka soo laabta, cool down aan idin leeyahay, isdejiya, xaaladda meesha yaa la gaarsiini. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka inaan noo garaysaan, subscribe noo saartaan oo weliba nagu soo biirtaan ayaa doo jeclaan lahaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.